Laga yaabaa warka shaydaan baa ku dhex jira had iyo jeero in isagoo bedelan oo 10 madaxle laydiin soo gudbiyaa suuragala. Anigu waxaan ahaa ninkii u horreeyey ee tegey meeshii shilku ka dhacay, inkastoo dad fiidhay ay jireen. Waxaan ugu tegey halkaa markii u horreysayba laba qof oo dhaawac ah iyo qof meyda, gabadh meyda iyo laba qof oo aada u dhaawacan oo gaadhiga ka degi kari waayey. Laba kale oo dhaawacoodu socon karayeyna waa hortaya ka carareen. Waa shan soo maaha? Midi waa meyd iyo afar dhaawaca wey. Markaa gaadhigaasi meesha kadhadda ah oo xagal halka biyuhu fadhiistaan ayaa markuu saa biyaha u dhexgalay baa rasaasta ku bilaabatay. Gaadhiga meel bed qabtaa ma jirto, taangi iyo matoor iyo dad iyo yacni waxaa lagaga dhigay shaandho. Waanu soo qaadnay dadkii meydkiiyo dhaawac baan soo guray. Wax meeshii aanu ugu tagnay oo kale ma jirin. Dabadayana waxaa laga soo helay nin kale oo meyda. Inta maanta dhacday waa intaa. Waxa dhacaya oo adduunka ka dhacayana dee waa inaha u yaryar. Horta Ilaahay baleeda intaa ha inooga dhigo. Intaasi waa dhacday, Ilaahay intaa ha inooga dhigo. Intaa waxaan raacinayaa, dee waa u tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay janna iyo raxmaha siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ehelkoodii iyo qaraabadoodii cid kastay yihiinna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawd khayr qabana ha siiyo. Dadkaasi maaha dad qabiil gaara ah, maaha dad ciidan oo col ah, maaha dad maaragtay hubaysnaayo meel ku wajahnaa. Waa dumar. Gaadhigaa shidhkiisa dumar baa ka buuxay, darawalka keliya ayaa dhinacaa saarnaa. Yacni waa aafo runtii la yaab leh oo aan hore u dhicin. Qofku waxbuuba xataa sahansan jirayoo waxbuu ka fiirsan jiray xataa markuu wax dilay. Intaa Ilaahay horta ha inagaga dhigo.